Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirnaa dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre booqashadii labaad muddo 5 bil gudahood ku tegay dalka Qatar. Maxay tahay ujeedada safarka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee dalkaasi? Warar kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono haddii Allaha wadala ogolaado waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay tageen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxay tahay sababta halkaasi u gaareen? Barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono haddii Allaha awood la ogolaado waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo dacwad culus ka gudbinaya dowladda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay oo faragelinta Jubbaland ee dalalka dariska ah markaasi la hordhigay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi u tegey sidii markaasi howlaha amniga ee deegaanadaasi sare loogu sii qaadi lahaa. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaare iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bulshada deegaanka Gadoon ayaa ballan qaaday inay la shaqeynayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Gadoon, Sheekh Cabdikariim Caabi Cali.
Waxaanu leenahay dowladda meesha waa looga baahan yahay, baahida aan u qabnaana way weyn tahay. Meeshii aan dowlad lahayn oan kala dambayn lahayn oon amni lahayn nololma taalo. Inaan nololona dadka dhan baa og, waan ognahay. Annaga hadda wax badanaan soo shaqaynaynay. Hadda maanta aniga waxaa la ii sheegayay meel 40 kilomitir u jirta cadowga dalka inuu maanta soo gaaray. Xilliga maanta la ii sheegayay waxaan ka kaashanayno ama amnigeeda sugaya ama shacabka badbaadinayana waa madaxda sharafta leh iyo ciidanka qalabka sida iyo dowladda federaalka. Soo dhawaada. Waxaanu leenahay meeshan amnigeeda iyo istiqaamadeeda dowladda lagama diidanayn, laakiinse annagu haddaan qaas iska hadalno, dhallinyaradeennu iyo aabbaheenba dowladdii hore sooma gaarin.
Nabadoon Cali Salaad ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida.
Maxaa dhacay? In badan ay meeshaanu sugaysay dowladda, in badan ay dhowraysay maamul goboleedka Galmudug. Hadda ka hor ma aysan dhicin wax ilaa inaysan jirinna waa nala aragtinaan u malaynayaa iyo shaqaaqa midna aysan ka jirin. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa jira bahal la yidhaha cidguura raac. Cidguura raaca ilmaha waxaa la yidhaha ka soo carara cidguura raaca. Marka waxaa la yidhaha cidguura raaca iyo ilmuhu isma arkaane, aabbayo hooya iskaga sheekeeyaa la yidhi. Godoon iyo dowladdu isma arkin, waa la iskaga sheekay jiray, maantaan wada joogtiin. Wixii maanta kadib dhaliil Gadoon ka imaata, shacabkuna waa qaadanaya, guddoomiyahooda u horreeyo Gadoon, dowladduna waa qaadan doontaan isleeyahay. Xilligan laga bilaabo waxaa la rabaa saad u imaateen inaadnaan ugu noqon ee aad talis dhigtin. Kow, intaasaan rabaa inaan hadda miidiyaha aan ka sheego. Waxaadna ogaanaysiin bahda halkan ka soo jeedaa sida hadda dowladda xibnaheedu u socoto aad deegaan ahaan loo joogaa, jufagaaro ma joogto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta 21aad.
Deegaankan iyo amniga iyo horumarka laga sheekeeyey ee degmadu dalbatay, taas waxaan dhahaynaa mas-uuliyadna saaran wey dadka shacabka amnigooda maantay halkan jooga iyo mid maqanba inaan mas-uuliyadda qaadno haddii lahayd. Farsamada lagu amniga lagu sugahayo, hadday tahay hay-adaha kala duwan ee qaranka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waa wax noo dambeeyo, annagu aan ka hadli doonno, laakiin waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda ah amniga deegaankan laga bilaabo maantay, annagaa mas-uuliyaddaas qaadayna haddii lahayd. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo sida dib heshiisiintu u socoto. Dad baa iska lahaa, laakiin maadaama halkaan soo istaagay 4 bilood ka hor deegaankan maana imaan, laakiin bishii lixaad laga soo bilaabay ilaa hadda, shalay saacaddan kale waxaan joognay meel Dabare. Waxaan Ififaalo guul ah oo maantay deegaamada Galmudug ay ka bilaabatay oo aan rabno inaan halkan ka xusno uga mahad celino madaxda qaranka ayaa sabab u ahaa in sidaan wax u dhacaan.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna markaasi noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waana safarkii labaad oo muddo 5 bilood gudahood uu ku taga dalkaasi. Sida ay qortay wakaalada wararka ee SONNA, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo kula qaadan doona dalkaasi madaxda Qatar. Dowladda Qatar ayaa taageerada ugu weyn ee xilligan ee dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo dhaqaale fara badan ku bixisa taageerada dowladda federaalka. Kadib khilaafkii dalalka Khaliijka ayaa waxaa soo baxaya loolan u dhexeeya dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dowladda Qatar oo arrimaha Soomaaliya, balse xilligan Qatar ayaa kaga saameyn badatay arrimaha Soomaaliya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waa dalka ugu badan ee mas-uuliyiinta dowladda federaal ay booqasho ku tagaan labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay ku tagaan safaro dhowra. Inkastoo dowladda Qatar saameynteeda ay soo bixi jirtay marka la gaaro xilliga doorashada ay ka dhacayso Soomaaliya, ayaa la rumaysan yahay inay door xoog leh ku leedahay labadii doorasho ee dalka ka dhacay sanadkii 2012 iyo 2017. Haddana saameynteeda xilligani waa soo ifbaxaysaa ee fafaalo muujinaya danaha dowladda Qatar ay ka leedahay Soomaaliya mustaqbalka soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay mowqif dhexdhexaadnima kaga qaadatay arrimaha khilaafka Khaliijka kadib markii dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, Masar, Baxrayn ay xiriirkii u jareen dalka Qatar. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay ka baxday dhexdhexaadnimadii ayna u janjeerto dhinaca dowladda Qatar. Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Axmed Madoobe oo markaasi hogaamiya maamulka Jubbaland ayaa dacwad culus ka gudbiyey dowladda Itoobiya, isagoo hordhigay Qaramada Midoobey faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso Jubbaland. Waatan warbixin arrimahaasi ku saabsan.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in dacwadda Jubbaland ay ka gudbisay ay ka mudan tahay in dacwad laga gudbiyo dowladda dalka Kenya, kadib markii maamulka Jubbaland ay dacwad astako ah ka gudbiyeen dowladda dalka Itoobiya. Ayaa dacwaddaasi waxaa loo gudbiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana dacwadda ka mid ah in dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Kornel Cabdirashiid Macalingaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda ayaa sheegay in dacwaddaasi aysan ahayn mid saxa, isaga oo sheegay in Itoobiya aysan qaadin tillaabo muujinaysa in dacwad laga gudbiyo. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, isagoo xusay in maamulka Jubbaland ay garan waayeen arrinkaasi. Kornel Cabdirashiid ayaa sii hadlaya ayaa sheegay in eedda laga gudbiyey Itoobiya ay ka mudan tahay in laga gudbiyo dowladda dalka Itoobiya, oo uu sheegay in ciidamadeeda har iyo habeen ay xasuuq ka geystaan gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwaddaasi ay tahay dacwad siyaasad ku abbaaran, taasoo muujinaysa, ayuu yidhi, rabitaanka ama in la difaaco Kenya, isaga oo sheegay in Jubbaland ay ka gubanayso in dowladda federaalka ay maamusho gobolka Gedo.
Xaqiiqada markii aanu ka hadalno barnaamijkaas ka yimid nimankaas, waa wax aan saliya raadnahay. Limaada Itoobiya hadda wax hawla oo ay ka qabatay dalka Soomaaliya oo tallaabo cad ay qaaday anagu ma ogin. Itoobiya ciidamada AMISOM ee dalka hadda jooga ee Afrikaanka ay ka mid tahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, eedda hadda Itoobiya loo jeedinayo dee waxaa ka horeeya midda ka jirta meesha iyagu ay hadda ka hadlayaan. Tusaale, ciidamada militariga Kenya ee magaalada Kismaayo haysto ee bandii Soomaaliya sheeganaya ee shacabka Soomaaliya sida hadda gobolka Gedo oo kale iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose xasuuqayay ma ayna ka hadlaynin, way ku raaxaysanayeen. Marka wax macnaha oo hadda ay soo kordhinayso taasi ma ay jiraan. Kismaayo hadda maamulka ma jiro sida aan ognahay. Qolada meesha haysata oo Kenya ay taageeraysayna waktigii iyagu ay sadeen oo ay ismagacaabeen hadda kahor waa u dhamaatay. Barnaamijka marka hadda meesha ka jira ee wax eedeynaya waa barnaamij siyaasadeed oo ku saabsan ama ku abbaaran rabitaanka Kenya lagu difaacayo taa. Marka intaa waxaa dheer, waxa ninkani ama gruubkani ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya weeyaan. Marka inay dowladda Soomaaliya dalka maamusho intaasay diidan yihiin.
Kornel Cabdirashiid Macalingaas oo sii hadlayay ayaa sheegay in dowladda Kenya ay doonayso inay qabsato gobolada Jubbooyinka, isaga oo sheegay in horey dowladda Kenya ay u xalaashadeen badda dhirirka badan ee Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in Itoobiya ay joogaan gobolka Gedo, islamar ahaantana aysan xasuuq ka geysan.
Kenya dalkii Soomaaliya qayb haysataa, intii ay hore u haysatay mooyaane intii kale xorta ahaydna saddexdaa gobol inay ku darsato bay go'aansatay. Badii Soomaaliyana waa haysataa, waad ogtahay. Wasiirka arrimaha dibadda naagta hadda joogta ee Kenyaanka, Monica Kajuma, waad ogeyd kan hore markay hadlaysay waxay tiri xuduudda annagu aanu ku egnahay waa Kuunyo Barrow bay. Waxaad ogtahay, adigu aad ka markhaatisaa, ummaduna ogtahay, in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay halkan ka magacowday in loo diiday magaalada inay ka degaan, kuwana lagu xirxiray. Waxaad ogtahay in gruubka meesha jooga ee Kenya gacansaarka lale inay dhaheen dowladda Soomaaliya kama soo degi karto, cirkii dhulkii baddaba waa xirnay. Haddii awood cirkii dhulkii badda ay ku xiraan iyagu ma laha, waa dad jaanib ah oo hal beela ka soo jeeda, dadkii waddanka u dhashayna laga saaray oo la xasuuqay baad ogtahay. Waxaad adigu ogtahay Kenya dhibaatadii ama xasuuqii ay ka geysatay gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe baad ogtahay, iyo Jubbada Hoose.
Waa tahay.
Xitaa xoolihii inay xasuuqday.
Waa tahay, Kornel Cabdirashiidow.
Dhisaysay baad ogtahay. Dadkii Soomaaliyeed ay la tagtay ee nolosha ku kaxaysatay, nolol iyo geeri hadda midna lama hayo, waad ogtahay. Etoobiya bay hadda dadma xasuuqaynin, ciidamada AMISOM ee dalka joogay ka mid tahay. Gobolka Gedo way joogtaa, wax dad ay ku xasuuqda lama arko. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij loo sii marayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay diidayaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo in aynan iyo gobolada Jubbooyinka aynan raad ku yeelanin.
Hadalka Kornel Cabdirashiid Macalingaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda ayaa ku soo aadaya xilli maamul goboleedka Jubbaland ay dacwad ka dhana dowladda dalka Itoobiya u gudbiyeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxayna dacwaddaasi ka mid ahayd in dowladda Itoobiya ay faragelin ba'an ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Guud ahaantaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.